Kadib markii ay ka soo laabteen xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminaya xubno wasiir ah oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka ganacsiga, waxa ay booqdeen qaybo ka mida magaalada. Markii ay socodkooda soo dhammeeyeen, waxay gaadheen hodheelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa telefishinka Sahan si gaara ula hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Waxaa halkan ku arkaysaan wafdigii ballaadhnaa iyo maantoy ahayd maalin qaaliya oo maalintii dhallinyarada UFO ay halganka Somaliland awgeedeena dhagaxtuurka u gashay ahayd la xusaayey. Waxaa maanta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, maayiro, wasiirro fara badan oo kale. Waxa keliya oo iminka anigu kelmaddan u qaatay waxa weeye in markii ay dhammaatay hadalkii faraha badnaa ee halkaa laga jeediyey ee mas-uuliyiinta qaranku ay ka jeediyeen, sheegeenna nabadda Somaliland dhex taalla, inay si tamashlayn iyo farxad iyo nabadgelyo iyo dadkoodii inay farxad la qaateen intaasoo wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo aa arkaysaan inaan askari quri ku dhex jirin. Waa alxamdulilah, nabadda Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ninka Xamar joogana sidisididaada mooyo dhuldhaca goobso.
Khaalid Mahadaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.